Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo maayarka magaalada Burco ayaa safar maalintii shalay ugu ambabaxay deegaanka Coodale hoy ugu noqotay in ka badan kumanaan qoys oo kasoo qaxay abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland. Gudoomiyaha iyo maayarka wafdigooda waxaa ku wehelinayay taliyaha qaybta booliska ee magaalada Burco Master Gutaale iyo isuduwayaasha kala duwan ee magaalada Burco. Mahad celin ballaaran kasoo jeediyey gudoomiyaha degmada Qorilugud ah oo deegaankan Coodale hoostaga degmadiisa, islamarkaasna sheegay inay ku mahadsan yihiin rigbiyoodkan ay maanta ka hirgelinayaan magaalada Coodanle barasaabka Burco iyo wafdigani.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo xildhibaano, gudoomiye xisbiga Kulmiye, xildhibaanadii ay maanta noo dhagax dhigayaan riigii aanu baahida weyn u qabnay, bulshadan baahida weyn u qabtay. Ilaahay baa mahaddaa leh.
Intaasi kadib waxaa hadallo ka kooban halkaas isaga dabamaray maayarka magaalada Burco Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer, iyagoo sheegay inayna u mahad celinayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo amray in rigbiyoodkan laga hirgeliyo magaaladan Coodale.
Muddo ayaanu aniga iyo barasaabka iyo isuduwayaasha iyo xildhibaanada degmada iyo shaqaalaha gobolka, isuduwayaasha hadday tahay iyo xisbiga odayaashiisa iyo madaxda gobolka Togdheer oo isku dhan, muddaanu qaylinayn oon abaaraa ka qaylinayn. Ilaahay maanta waxaan ugu mahadnaqaynaa qayladayadii hadday maanta marayso in riigbiyood halkan laga taago. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Gaara ugu sii faraxsannahay. Gobollada qaar baa maqlayseenoo barasaabadoodii iyo maayaradooda la canaanaya oo la leeyahay, war barasaabada iyo maayarada gobolka Togdheer dee ku dayda oo kuwa ummadooda u qaylinaya. Waxay nimaan hadlin habartiina wax ma siiso. Waa ku faraxsannahay. Mahad gaara waxaan u celinaynaa madaxweynaha qaranka. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka siiyo abaalmarin qiimo badan ha ka siiyo oo inoogu deeqay riigan. Deeq waa la helaa, dowladdana waa laga helaa, cid kalena waa laga helaa, laakiin hadhow waxaa loo baahan yahay reer Coodanle haddii aad tihiin riiggaasi sidii uu yacnii markuu uu si fiican ugu shaqayn lahaa baa idinkan laydinka doonay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in biyo macaan oo wanaagsan Ilaahay inaga siiyo. Barasaabka laftiisu ma qayla yaran, isagana gaar baan ugu sii mahadnaqayn.
Waxaa ceelkanu ka dambeeyey maanta aynu dhagax dhigaynaa kadib markii ay dadaal iyo kormeer joogtaa sameeyeen madaxda gobolkan oo uu hormood ka yahay guddoomiyaha gobolka, khayr Allaha ka siiyo. Waxay gaadhay inay golihii wasiirada ay halkan keenaan. Halkan goobtan aynu joogno waxaa naga soo wacday annagoo Hargeysa joogna wasiirka maaliyadda, Wasiir Samsam Cabdi Aadan, Ilaahay khayra ka siiyo. Waxaanayna tidhi hadal amara oo ah hadda ceel deg dega hala keeno Coodanle.
Barasaabka iyo maayirka iyo degmada Burco iyo gobolka Burco maamulkiisu waxay ku dadaaleen inay dadkooda wax u qabtaan meel kastuu joogo gobolka Togdheer, hadduu bari ka xigo iyo hadduu waqooyi ka xigo iyo hadduu galbeed ka xigo iyo hadduu koonfur ka xigaba. Waxay ku dadaaleen inay xogta ogaadaan, wax qabtaan, abaaraha iyo sida loo kala jilicsan yahay ay ogaadaan. Arrintan maanta halkan riiggan inuu taagannahayna waxa keenay dadaalkoodii iyo shaqadii ay ka wadeen gobolka ayaa keenay. Madaxweynuhuna wuu ka aqbalay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantiinaan idinku mahadnaqayaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay inaannu maanta dhagax dhigno riiggii Coodan leh oo ah meeshii ay dadku ku soo qaxeen, shanta gobol isugu soo qaxeen. Riiggan waxaa soo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ayaa soo bixiyey, ku soo deeqay markii aanu warbixintii dheerayd iyo kormeerkayagii aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo wasiiradii ay hormuud ka ahayd Wasiir Samsam, markii aan warbixintii ku celinay, warbixintayadii waxay keentay in uu madaxweynuhu naga ogolaado, maadaama ay meesha shan gobol kusoo qaxeen, dad badanna joogaan, inuu riig deg dega. Waa taladinkii aanu siinay madaxweynaha. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadnaqaynaa. Marwada wasaaradda maaliyaddana, Marwe Samsamna, waa u mahadnaqaynaa, maadaama iyaduna lobin xoog la ka gashay oo riiggan sidii loo dhidbi lahaa, halkan looga taagi lahaa, aad iyo aad hawl fara badan bay ka qaadatay Samsamna. Iyadana waa marwadana waa u mahadnaqaynaa. Waa riig aan riigaggii hore la mid ahayn oo casri ah, meelo badanna ka soo shaqeeyey. Muddada contract naga qaatana inuu muddo yaroo kooban ku soo saari doono.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo iyaga iyo qolada technicianka ee meeshaba jooga. Reer Coodanlena waxaanu leenahay ilaashada riigga oo waanu idin mahadnaqaynaa, waxaanu idinku mahadnaqaynaa ummaddan oo idinku soo qaxday, idinka iyo guddoomiyihiina degmada ee Qoryaale, haddaad tihiin haydhka, hadday tihiin shaqa Qorilugad. Sheegay maayirku Marwo Samsam magac baynu ugu bixinaynaa Coodanle. Kow, raashinkii ugu horreeyey bay inoo keentay, riiggii bay dabada ka soo gashay. Waxay inoo ballan qaaday ciidankii aynu qorannay oo 8 ahaa ayay 7 inoogu horreysay, ayay noogu kordhisay, 15 bay nooga dhigtay. Ambulanskii bay inoo ballan qaaday, gaadhigii bilayskii inoo ballan qaaday. Marka magacaynu u bixinaynaa dee ceelkanu baynu Samsam u bixinaynaa, soo maaha? Ceelkanaynu Samsam u bixinaynaa, ceelkan riiga Samsam baynu u bixinaynaa. Subxaana rabbi, ceelkaasaynu Samsam u bixinaynaa. Way naga mudan tahay, gobol ahaan bay naga mudan tahay, iminkana way soo socotaa insha Allah.
Waayeela Xasan Saleebaan, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Burco.